Badan yihiin, waana ka magac iyo maqaam dheer yihiin. Maxay ku gaarteen? Maalin maalmaha ka mida inay sacrifice gareeyeen wax ay haysteen si ay wax cusub iyo wax horla iyo horumar ay u gaaraan. Intaasay ku gaareen, laakiin bartiis yaqaan bari uma kororto. Haddaad noqoto anugu hadda intanan haystaa, mana beer dareen kara, waa intaas gaari maysida. Bartaada waa laga yaabaa inaad haysato, bartuna maalinta dambe way kaa baaba'aysaa, waana iska duugobaysaa, waana tegaysaa, meel cidlaa waagu kugu baryaa. Marka waxaan rabaa creativeness, dadku in ay lahaadaan ibdaaciyaad oo ay fikiraan mar walba, maalin walba, saacad walba, xataa haddii aadan kari karin. Yaanay ku niyad jibinin. Waxaan macquul maaha, dalkan kama suuroobaan, duruufihiisi ma joogtid, ma haysatid wixii kuu fududaynaya. 12 caqabadood iyo 12 dhib oo sidaasaa lagu sheegaya. Yaanay ku niyad jibinin. Maxay tahay waxaad sheegaysaa? Taariikhda markii ugu horreysay 1999 ee macadka SIMAD la sameeyey, waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee barnaamij IT ah oo program leh oo 2 sano ah, course 2 sano gaaraya oo diploma ah oo systems iyo, maxaan ku idhahdaa, languages kala duwan iyo wixii lagu baranayo, markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya la sameeyey ahayd. Jaamacadda SIMADna waxay ahayd hay-addii ugu horreysay oo barnaamijkaa samaysay. War meeshan miyaa ay ka suurowdaa, muxuu ahay, waxaas in la sameeyo? Yaa yaqaano? Yaa aqoon u leh? Waa maca daalika taariikhan waa inaa idin sheego waxaa nagu dhacay. Waxa IT-da laga yaqaana berigaas waxay ahayd office packageska oo lagu dhigi jiray institute yaryaroo magaalada ka jira. Office packageska imaa teebkan gargaraac, dheg dheg, warqadaad print garay, waa dhammaatay, meeshay ku eg tahay. Ardayda in badan oo simplicitygaas iyo fudaydkaas usoo aaday ayaa departmentiga timida. Meeshii markii la yidhi toddoba maadoo kala duwanaa la dhigana, oo maxaan ku rahay, programming languagesaa la dhigana, oo systemsaa la dhigana, oo engineering subjectsaa la gala, oo course mathematics iyo wax oo aad u adagaa la gala, waa la iska soo horjeestay. Ardadii saas ku timida badankooda waa dhaceen. Markay dhaceen waxaa la yidhi, "Aa, war meesha balaayaa ka dhacday, meel la tegi kara maahan, ha laga leexdo." Termkii ku xigay qof soo gashaan weyne, muxuu ahay, departmentkii IT. Suggestion kala soo jeedinaa jirta markaa: war departmentkan ha la iska xiro. Ardaaba loo war xiri maaye. Waa daraasaynay, ardadii aan waraysanay, maxaa idinku dhacay, maxaa mushkilaa qabtaa, waa fahmay, waxaa oo ku adkaysana marka. Iyo ardayga markuu soo gelayo in orientation la siiyo oo loo sheego waxa sugayay, waxa hortiisa ay sugayay in loo sii sheego si uu ugu sii talagalo hawsha inay tahay. Markii dambena anugu hadda ma garanayo, laakiin markii iigu dambeysay meesha ugu arday badan jaamacadda ayay ahayday oo ugu tirada ugu badan ardada ay dhigay. Intaas marka maxaa kasii dhib badnaa oo kasii darnaa? Markii la yidhi IT oo comprehensive oo wax walba lahaa la dhigaya oo programming language la rabaa, war macallimiin Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaye, waxaan dhigi karta xaggee laga keena, xaggee laga hela? Waxay noqotay howl kaloo idan dhib badan. Soomaaliyana berigaasna in ajnabi la keeno runtii ma sahlanayn. Marka yaa yaqaanaan dhahna, waa raadinay. Maxaan ku idhahdaye, Injeer Maxamuud Maxamed Calasow oo ka mid ah mas-uuliyiinta SIMAD ayaa wuxuu ahay macallinkii ugu horreeyey oo programming language SIMAD ka dhigo. Ayuu wuxuu ustaado, aniga programming language kaan aqaan, programming language ka dambeeya soo baxay oo kuwan kan aqaana kii hadda maanta ugu dambeeyey oo la dhigayo ma aha. Waxaan dhahnay waxaan haysanaa, dharkaan haysanaa ku xaragoynaynaa, kaas laftiisaa naloo dhigo. Qaar badan oo adiga idin ka mid ah inaanay hadda maanta aanay maqlin ama historyga IT da marka la aqrinay ay ku fahmaan basic programming in maanta aad maqashaan laga meeshaan kasoo bilownay. Wixii meesha laga soo bilaabay maanta, alxamdulilah, meesha waa Ilaahay mahadiis, maanta meesha ay marayaan waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso ayadana juhdigaasi annaga Soomaali haddaan nahay oon berigaa bilownay, juhdi aad iyo aad u adag oo dadaal badan iyo wax lagu sameeyey macallin iyo maamul iyo arday iyo hay-addii, maxaan ku idhahdaye, Muslimiin Afriqiya dhammaan haddii la yahay. Waxaa laakiin xusid mudan oo aan mar walba la iloobi karin oo suurto gelisay, yacni miiskaas iyo kursigaas oo muxuu ahay hudhaaga ahay suurto gelisay, waxay ahayd Wakaaladda Muslimiinta Africa, Lajnata Muslimiin Afriqiya, oo runtii 100-kaas arday sanadka dhan budget macadka $40,000, $40,000 oo budget ah macadka, yani gurigiisa, ijaarkiisa, korontadiisa, biyihiisa, macallinkiisa, wixiisa kale, dhammaan qalabkaas la sheegay loogu talagalay. Markaasaa waxaan loogu daray, waxaa la yidhi waxaad haysataan 2 sano, 2 sano waqti aa haysataan, kabacdi Ama albaabada xirta guryada kala aada ama isku filnaada. Runtii waxay ahayd ayadana arrin kale oo aad iyo aad noo dhiirigelisay, inkastoo 2 sano kabacdina aan nalaga harin oo nala sii garab taagnaa oo nala sii, maxaan ku rahday, dhisayo, nala sii taakulay, laakiin waxay ahayd digniin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo Sheekh Maxamed Alkhamiis, nin la yidhaahdo oo u dhashay dalka Sacuudi Araabiya, oo runtii tacliinta macallin iskuul waaye, tacliinta uu ka shaqeeya, director, maxaan ku rahaa, iskuul waaye. Yacni inta dadka dhex maro lacag ka soo qaado. Waxaan rabaa micnaha ay leedahay lacagtaasi ay lahayd berigaas iyo hadda midda weli tacliinta Soomaaliya weli waa sida Ustaad Badawi hadda uu noo sheegayay, 11,000 oo arday oo arday caadi ah iyo 4,000 oo arday macadka si toosan iyo si dadban weli waa loo taakulaya, waana loo kaalmeeya. Waxaan rabaa marka maskaxdaada bal ku noqo, qiyaas dib, maxaan ku idhahdaa, u waxay qof aan Soomaali ahayn, qof aan Soomaali ahayn, Soomaaliya aan aqoonin, weligiis aan imaanin, weligii Soomaaliya ma imaanin, inuu yimaadana hadda xataa inay qorshaha ugu jirinba ka soo qaado, maba ugu jirto qorshaha inuu yimaado. Cod kama rabo, abaalmarin kale kama rabo, wax kale kama rabo. Ay dhibtay oo keliya dad Soomaaliya jooga oo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo dagaaladii sokeeye ee burburkii dalka ka dhacay awgees fursado waxbarasho aan haysanin ayaa fursado waxbarasho la siinaya. Fursado waxbarasho la siinaya si loo siiyo, maxaad ku tari kartaa? Ee markaa lacag jeebkiis ku jirta soo bixi dhiibay yiri, computer ha loogu gado, muxuu ahay, bil mushaarkeed ha looga bixiyo, maxaan ku rahdaa, dhul ha loogu gado, jaamacadda muxuu ahay dhismaha loogu sameeyo yiri. Ilaan campuska hadda jaamacadda xarunta u ay degan tahay completely lacag oo tuitionka ardayda laga keenay laguma samayn, lacag ardayda laga qaaday oo tuitionkii ahay laguma samayn, laanna markaasi daalaadhac mishaarka ma iska bixin karnaa, ma iska waxayn karnaa aan joognaba. Laakiin lacaga saasaa inta la keenayaa block dhismihii ugu horreeyey yaa naloo taagan loo dhisay. Haddii marka qof kale oo cilaaqaadka naga dhexeeya uu yahay, laga yaabo inaan muslimiin wada nahay, laakiin wax kaloo naga dhex isku jinsiyad ma ahin, ethnic group iskuma ahin, maxaan kale wax naga dhexeeyo, xarigga naga dhexeeya uu yahay inaan diinta Islaamka isla haysano oo intaas noogu tacaadufay. Annagu marka maxaan mudannahay? Waxa saas aan ku helnay, kow, inaan dhaqaalayno oon xifdino oon xanaanayno oo sida ugu fiican aan u isticmaalno waa waajib masaaran. Kow, inaan ku daysano. Waxaa laga yaabaa lacagtaas 10 10 dollar, 20 20 dollar oo laisku soo daray as badankeeda inay ka timiday, marmarka qaarkeedna nin awood oo badan oo lacag badan oo $100,000 dhiiba inuu jiro. Laakiin annagu lafsadayna 4,000 oo ardayaa Simad dhigataa, min $10 hadday isku daraan horta waa $40,000. Waxay goysahay $40,000 xisaab ma laha, wax aad iyo aad u badanay goysa. Laakiin maxaa naga maqan oon u baahnaa inaan yeelanaa? Rabitaankaas iyo dareenkaas inaan yeelanaa, inaan xoog saarnaa oo aan muxuu ahay aan ka shaqaynaa oon la nimaada sharkadaheenna muxuu ahay maanta meeshaan magacyadu ay ku dhegan yihiin biloway taas u tahay iyo muxuu ahay kudaysiga noocaasa. Maanta marka xaggeen joognaa? Ninkaa odaga ah iyo Allah u naxariisto nin kaloo odayo asna geeriyooday oo la yidhahdo Doctor Sumayd oo dalka Kuwait u dhashay ahaana ninkii aasaasay hay-addan Lajnat Muslimiin Afriqiya aasaasaheedii ahaayo dhowaan geeriyooday, Allah u naxariistee. Asigana sidaasoo kale, yani dadka la daba taagnay wax qabsada, war annagu waa idin waxayn karnaa, weligin idinma waxayn karnaa, adigu isku tiirsanaada, maamulka iska hagaajiya, maxaan ku rahdaa, waxa dhaqaalaysta, socda, maxaa idinka dhiman? Maya maya, wixiina ku talagala, waa dadaalnay, waxaana naga dhiman, hayo wixii idinka dhinaa waa kana. Yacni hadday tahay computer labs, hadday tahay library-ga, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dhismayaasha, wax walba. Ilaa markii dambe Simad ay gaartay lacagaheeda campus cusub inay ku gadato, mid kale ku dhisato, dhul, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad u baaxad weyn oo maanta qiimi aad iyo aad u badan loo dhowr dhul oo waaweyn, midka hadda laga dhisay campuskaasi uu ka hadlayo oo kale ay tahay inay samaysato. Waxaasoo dhan ay maanta gaartay 70 iyo jajarka arday la sheegaya scholarshipskooda iyo qarashkooda inay bixiso, madaxdeeda inay baabuurta beledka ugu qurxoon ku socdaan iyo nolosha ugu fiican inay ku jiraan. Maanta waa muxuu ahaay wax aad iyo aad u weyn oo muxuu marka intaasoo dhammi dadaalka ay ku yimaadeen. Adinka ardayda waxaa laydinka rabaa ku daysi. Meel allaale iyo meeshii aad tagtaan waxaa la rabaa inaad ku daysataan dadaalkaas oo dhaqankaas horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, dadaalka iyo cusboonaysiinta iyo maxaa curinta fikirka fiican mar walba inaad la timaadaan ood la taagantihiin. Waxaan rabaa markaa Inaan idiin sheego, tacliinta tayada iyo tirada intaba muhiimay u tahay. Tira ugu filan oo mutacalimiina oo waxbaratay inaan yeelano waa muhiim, tayaduna waa muhiim. Oo haddaad shahaado yaryaroo, muxuu ahaay, warqad yar intaad iska qaadatid, markaad shaqada gasho fieldiga, ninka supervisorka uu yidhaa, "Warkan yaa wax soo baray?" Barakada Allah ka bixiya, waa guuldarrada ugu weyn waa. Laakiin war yaa gabadhan xaggee wax ka soo baratay, yaa muxuu ahay soo baray, awooddan yaa u yeelay in la yidhaa. Aad waxaa hay'adaha UN hay'ad ka mid ahan maalin maalmaha ka mida tegey, bas gabar ayaa joogtay oo ardadii Simad ka baxday ah, waa Nairobi, Xamar maaha. Meeshay igu salaantay, ninka hay'adda madaxda ka aan ballansan u socday markuu u jeeday wuxuu yidhi, "Ma istaqaan?" Markaasay dhaa u sheegtay, dhahday, "Macallinkaygu waaye, maamulahaygi macadkiisa baa ka soo baxay." Bas waa wado ifaan, wuxuu dhahay, "Gabadhan xafiiskan markay timiday waxbay ka bedeshay." Waxay shaqadii ay ugu timiday sidii loo qaban jiray si aad iyo aad uga sarreyso ayay muxuu ahay noo hadda hay'ad United Nations ay leedahay ood garan kartid facilitieska ay haysatay waxay samayn karto. Laakiin maxaa ka maqnaay? Maaha inay yani maxaa ka maqnaay? Fikir yar aa ka maqnaay, creativeness yaraa ka maqnayd, oo qofka sida ay sheegay shaqada sidaan ay u taallo see wax ugu dari kartaa, maxaa lagu sii ziyaadin karaa. Intaas waa intay la timiday oo ammaantaas badanina runtii ay ku mutaysatay gabadhaas. Marka tacliintu tayadeeda waa muhiim, tiradana waa muhiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aniga maanta aan muxuu ahay fursadda aan u helay inaan madax ka noqdaay, ahmiyaddeeda koowaad waa tacliinta. Waa tacliinta waa ahmiyadaha ugu waaweyn. Maanta waa laga yaabaa wax nooga dhib badan oo short term inay jiraan, laakiin muddada fog iyo mustaqbalka fog muhiimadda koowaad ee dalkan yeelanaya waa inay tacliinta noqotaa. Markaan tacliinta noqoto bes ayaan waxaan ku riyoon karnaa Soomaaliya aad iyo aad u qurux badan oo horumarsan. Markaas unbaa ku riyoon, leanna adduunyada dadka iyo dalalku beesada ma horumariso, beeso ma horumariso, laakiin waxay fududaysaa horumarkay fududayn kartaa. Laakiin dal waxaa horumariya waa dad, ummad waxaa horumariya waa dad. Dad aqoon leh oo maxaan ku idhahdaa yaa horumar keeni karee, beeso badan ma keeni karta. Adduunyada taariikhda waad garanaysaa, meeqa dal oo qani ah oo yacni adduunyada ugu lacag badanaa joogta, laakiin aan ugu nolol fiicnayn, ugu magac dheerayn, ugu maxaan ku idhahdaa aqoon dheerayn. Meeqa dalaa adduunka ku taallo oo faqri oon beesa lahayn? Faqri macnaha waxaan leeyahay beesa ma laha, khayraad dhulka ugu duugan oo macdan iyo betrool ma laha, haddana dalalka adduunka technologyga ugu horumarsanay ka mid yihiin. Waa maxay waxay ku gaareen? Waa aqoon. Waxay ku gaareen waa oraahdaas meesha ku taallo waaye, ya muxuu ahay, fountain of knowledge and wisdom waaye. Soomaaliya markaa khayr badanaa ku jiro, betrool badanaa ku jiro, gaas badanaa ku jiro, waxaas waa la yidhaha waxba ma taraan. Kow horta khayraadka noocaasa way dhammaadaan, isma taraan. Betrool haddaad leedahay maalin maalmaha ka mid uu dhammaanaya. Waxa renewable-ka cusboonaada ma aha, waa biyo yaroo weel ku jira, sida loo darayo loo darayo maalinta dambe way dhammaanayaan. Laakiin waxaan dhammaanaya waa maxay? Waa aqoonta. Eeg dalalka maanta muxuu ahay horumaray, Yurub eeg, kuwa Asia ee hadda ka soo baxay fiiri, Jaban eeg, South Korea eeg, maxaan ku rahdaa, Taiwan eeg. Yacni kuma horumarin betrool iyo dahab iyo maxaan ku rahdaa ay leeyihiin. Waxay ku horumareen waa aqoon iyo macrifo. Siyaasaddii tacliinta ee 1850kii dalka Jabaan uu degsaday waaye midda keentay maanta meesha ay adduunyada kaga jiraan ay ku jiraan. Waa taariikhda waad garanaysaan. Jabaan wax dhulka hoostiisa laga soo qoto oo khayraad ay qabaan ma laha, intuu doonaa la ekaada. Dhulka baaxadiisa iyo dhulka intiisa badan buuro waay, dhul bannaan oo xataa beerab iyo wax badan ku fiican maaha. Haddana maca daalika awoodda dhaqaale ee labaad ee adduunka ka jirta inay soo gaaraan ay gaareen. Maxay ku gaareen? Waa aqoon. Aqoontu marka sidaasi waa waxa qaabeeya oo sheegareeya ummadaha mustaqbalka fog. Ummaddaani siday u ekaan? Annaga maanta ma inaan wax iska cunno oo iska noolaano oo madaxweyne muxuu ahay PhD holder maxaa professorna la yidhaha miyaan u noolnahay? Uma noolin. Jaamacaddu waa maxay waajibkeeda? Waa labo waajibo ugu waaweyn ee jaamacaddu leedahay: cilmiga inay faafiso oo aqoonta ay dadka gaarsiiso, iyo aqoonta inay samayso iyadu.
Aqoon aan shalay hore u jirin waa inay samaysaa. Soda waad arkaysaa maanta inventions ugu badan jaamacadaha iskale, aqoonta jaamacadahay ka timaada. Labadaas waajib. Marka intaan bartay anigu sidaa computerka loo type gareeyo ayaan xafiiskayga isaga shaqaystaa ama xisaaba ma aha. Wax cusub sidee usoo saar? Marka wax cusub mujtamac marka oo aqooneed in la dhiso waayo. Dowladda Soomaaliya dareenka annaga nagu jira ee tacliinta iyo muhiimadda ay leedahay waa midaas. Horay ayaanan aad iyo aad ugu kordhinaynaa tayada. Sidoo kale inaan dhaqaala haysanahay tayada wax badan kusoo kordhina, laakiin mar walba maxaa ka maqan tayada? Waan kari karnaa arday kastaahi hal combyuter oo guriga u yaallo iyo hal combyuter oo jaamacadda u yaallo iyo maxaa kulli inuu iyo muxuu kahay hal iPad oo gacanta uu ku wato iyo waa samayn karaa, laakiin taas ma aha. Waxa combyuterkaas ku jira iyo isaga laftiisa iyo waxa aad ku shaqaysanaysa ee combyuterkaas ku jira, cidda iska lahaa addoon u tahay adiga. Ma ka mid noqon kartaa marka dadka addoonsada ee waxaas iska leh? Waxa muhiimka ah ee maanta adduunyada casriga ahi ay ku tartamaysa muxuu ahaay waa intaas. Markaas dowladdanina inkastoo maanta amuuro amniga iyo la xiriira iyo waxyaabo kale oo muhiimada oo ku dheggan ay jiraan, laakiin muhiimadahaas waa muhiimado short term oo muddada dhow ah. Muddada fog muhiimadaha ah waa middaas: Soomaaliya inay noqoto meel loo soo doonto aqoonta, Soomaaliya inay noqoto dal leh patents adduunka u register garaysan, aqoontan Soomaaliya iska leh oo cid kale iskama laha la leeyahay. Oo miyaan leenahay hadda? Waa maya. Kuwa leh waxba nagama duwana. Kuwa patentiska leh ee jooga maanta waxba nagama duwana. Electronic chip gobol kasta oo electronic ood furto oo dhexdiisa fiirisaay, waxaad ku arkaysaa matalan Texas Instrument. Yacni caalamka meel kasta oo waxaas laga sameeya, waxa la sameeyey ayada u noqonaya. Waa waaye dadka yacni addoonka loo yahay. Marka markaad leedahay aqoon saasa, yani adoon joogin oo maxaan ku rahay dalkaas kala joogin ayaa muxuu ahay dalka lacag isaga imaanaysaa, dhaqaalo usoo shubmaya. Waa macrifadaas uu maxaan ku rahday dalka uu yeeshay oo uu ku shaqaystay oo u meel martay waay. Marka kuwa keenay ee sidaa suurtogeliyahay wax ay naga duwan yihiin iyo wax ayna dheer yihiin haba yaraatee ma jirto. Wax ay naga duwan yihiin oo aan leenahay wallah madara ma jirto. Waa laga yaabaa haa, waxbay naga duwan yihiin, nidaam dowladeed u shaqeeyay leeyihiin, systemsaa u dhisan, waxaasoo dhan. Laakiin systemska lafsadiisa aqoonaa la rabaa inay dhisto. Aqoon la'aan kuma dhismi karo. Aqoonta waaye waxaa la doonaya in la dhiso. Dowladnimada Soomaaliya haddii shalay laga kala carari jiray, meel lagu fashilo, maxaan ku rahaa, fashilku ka agdhow yahay, maxaan ku rahday, ama maxaan ku rahday, murtadaa tahay inta lagu yidhahdo waa lagu dilayaa lagu yidhaahdo, ama maxaan ku la yidhahdo waa meel ma aha. Maanta haddaan aqbalno intaas fashilkay kow ka tahay, dowladda u shaqayn maaya, aniga shirkad hebelaa u shaqaynaya. Waa maxay? Dowladda lacagta laga qaataa waa yar tahay, laakiin shirkaddaas lacag badan ay siinaysaa. Shirkadda lacagta ay ku siisay jidkan waa lagaaga isbaaraysanayaa. Muxuu ahay servicekaas oo dowladda ay ku sii lahayd oodan dowladda ku siisay aadan qabin waad ku bixinaysaa.